Galab wanaagsan dhegeystayaal, waa Salaasa, Janawari tahay 20, sanadku waa 2026, waa 5tii galabnimo. Barnaamijka Dunidii Maanta wararkaanu idin haynana waxaa ka mid ah Trump iyo Yurub oo isku wareersan xilli Greenland shiishku yahay, Soomaaliya oo heshiis difaac la gashay Qatar, ujeedkuse?
Waa inaa istaraatiijiyadda milatariga, qalfoofta hogaamineed ee aad raadinayso iyo baahida aad qabto in aad ku salayso run ahaantii heshiisyadaada. Laakiin waddankii aad booqataba haddaad heshiis soo saxiixdo, waxaad noqonaysaa qof aan ogeyn meesha u baahan yahayna aan sheega karinin, laakiin uun rabo inuu warqad saxiixo.
Culimada xeryaha qaxootiga si gaara Dhagaxley oo ka dayrinaya qiimaha guurka, shirka dhaqaalaha ee Davos doorkan maxaa ku gaara, yaase qayb ka gelaya iyo
Waraaqdii shala soo baxday waxay jawaab u ahayd soo jeedin iyo codsi dalab ah oo ay soo jeediyeen golaha mustaqbalka ee Kismaayo. Midaasay ka jawaabaysay. Jawaabtiina waxay noqotay in gogoshaas la dhigo, waana 1da bisha ayaa la mudeeyey.
Waa dowladda federaalka ee Soomaaliya ku baaqday gogol wadahadalo mucaaradka. Shabakadaha dadka tahriibiya ee galbeedka Afrika oo BBC du baadhay, warbixin gaar aanu ka haynaa. Wararkii ciyaaraha iyo qodobo kale. Waa barnaamijku soo saaray Liibaan Cabdiwarsame, anigoo Cabdiraxmaan Cali Dhimbil haynaa aan idinla socodsiinayo ee akhyaaray. Galab wanaagsan. Soo faahfaahsan waana soo socdaan dhegeystayaal, balse marka hore aanu ku horreyno wararka caalamka oo Cismaan Cabdi Xasan diyaar leeyahay. Cismaan.
Mahadsanid, Cabdiraxmaan. Madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald Trump ayaa inta uusan gaarin shirka Davos sii dhigay bartiisa bulsho dhowr qoraal uu ku muujinaya rabitaankiisa Greenland. Sawir lagu sameeyey artificial intelligence, garaadka macmalka, oo muujinaya isaga oo calan suraya Greenland ayaa ka mid ahaa waxa uu soo dhigay bartiisa bulsho. Mid kalena waxa uu ahaa fariin uga timid hogaamiyaha Faransiiska Emmanuel Macron, taas uu ugu sheegayey Trump in uusan fahmin waxa uu ku samaynayo Greenland. Mr Macron ayaa ku baaqay kulan deg deg ah oo isugu yimaadaan dalalka G7, kaasoo looga hadlayo toddobaadkan arrimaha Greenland. Madaxweynaha guddiga Midowda Yurub ayaa sheegtay in Yurub ay ku midaysan tahay jawaabaha hanjabaadaha Trump ee qaadashada Greenland iyo canshuuraha. Iyadoo ka hadlaysay madasha dhaqaalaha adduunka ee ka socota magaalada bariga Switzerland ku taal ee Davos, ayay sheegtay Ursula von der Leyen in madax bannaanida dhuleed ee Denmark ay tahay mid aan wada xaajood laga gelayn, waxayna sheegtay in ururkeeda ay diyaar u yihiin inay taageeraan Greenland. Qoraal uu soo dhigay madaxweynaha Maraykanka bartiisa bulsho ayuu ku dhaliilay Britain bixinta ay bixisay jasiiradaha Chagos. Maraykanka ayaa jasiiradahaas ku leh saldhig military, waxa uuna sheegay madaxweyne Trump in ay doqonnimo u ahayd waddanka Britain in ay ku wareejiyaan dhulkaasi Mauritius. Britain ayaa u hoggaansatay amarka maxkamadda caalamiga ee ICJ ee ahaa in sharci darro ay ku joogaan jasiiradda. Ra-iisul wasaaraha UK oo ka jawaabaya hadalka Trumpna waxa uu sheegay in heshiiska ay ku jirtay in 100-ka sano ee soo socda ay isticmaali karaan jasiiraddaas. Madaxweynaha waddanka Ukraine Zelenski ayaa sheegay in ay deg deg ugu baahan yihiin gantaalada difaaca cirka. Hadalkan ayuu jeediyey kadib markii habeen kale ay Ruushka ku soo weerareen drones iyo gantaallo kale, kuwaasoo korontada ka jaray kumanyaal guri. 15 darajo ayuu qabowgana hoos u dhacay. Wasiirka arrimaha dibadda ee Ukraine ayaa ku tilmaamay weerarada kuwa cawaannimo ah. Wasiirka waxa uu kaloo sheegay in tani ay digniin u tahay hogaamiyaasha adduunka ee ku shiraya Davos iyo Yurub, wuxuuna sheegay Yurub ma helayso nabad haddii aysan Ukraine nabad waarta helin. Shaqaalaha samata bixinta ayaa nadiifinaya burburka dhismo dukaamo ku yaaleen magaalada Karaaji ee dalka Bakistan, kaasoo dab weyn uu qabsaday, waxaana weli lalayahay dad ka badan 70 qof. Shaqaalaha gurmadka degdega waxay sheegeen in ay si taxadar leh hawsha ku wadaan, maadaama walaac laga muujiyey in qaybo ka mid a dhismaha dabka qabsaday ay soo dumi karaan. Mas-uuliyiintu waxay sheegeen in 20 meyd ah laga soo saaray dhismaha ilaa iyo hadda. Mid ka mid a dadka badbaaday ayaa sheegay in qiiqa dabka uu dhaqso ku baahay, kaas oo ka dhigay inuu miirdoorsoomo, wuxuuna sheegay inuu soo toosay isagoo isbitaalka yaal. Ciidamada dowladda Suuriyana waxa ay sheegeen inay horey ugu sii socdaan waqooyiga galbeed dhulka ay haystaan Kurdiyiinta, iyadoo ay kordheen walaaca ammaanka xabsiyada halkaas ku yaalla, kuwaas oo lagu hayo xubno ka tirsan ISIS. Ciidamada dowladda ayaa la sheegayaa in ay gaareen bannaanka xerada Alhool, taasoo ay ku jiraan qoysaska maxaabiista IS. Ilawareedyo Suuriya ka imaanayna waxay sheegayaan in isbahaysiga uu hogaaminaya Maraykanka ay isku dayayaan inay wadaxaajood la galaan sidii xerada loogu wareejin lahaa dowladda Suuriya. Ugu dambayntiina, dowladda Britain ayaa u ogolaatay waddanka Shiinaha inay bartamaha magaalada London ay ka dhistaan safaarad aad u weyn, balse waxay jira in lagu xiray taas shuruudo. Go'aanka ayaa horey laba jeer dib loo dhigay, taasoo lala xiriiriyay arrimo dhanka ammaanka ah.
Goobta safaaradda laga dhisay ayaa ku dhow halka ay ku yaalaan xafiisyada suuqyada saamiyada ee dhaqaalaha ee London. Siyaasiyiinta qaar ayaa ka cabsi qaba in laga dhigo halkaasi ama safaaradda ay noqoto saldhig laga basaaso, gaar ahaan xarkaha internetka ee dhulka hoose mara. Go'aankan ayaa lagu dhawaaqay ka hor booqashada la filayo ra-iisul wasaaraha UK Keir Starmer inuu ku tago dalka Shiinaha. Warkii caalamkana waa naga intaas. Dib aan idinkugu celiyo Cabdiraxmaan Dhimbil iyo magaalada Nairobi. Cabdiraxmaan.
Aad buu mahadsanyay. Kaas waxaa waa Cismaan Cabdi Xasan ee dhegeystayaal u diyaar garoobay idaacaddeenii galabnimo oo faahfaahsan. Aynu ku bilowna, sidaad wararkaba ku maqlayseen, Midowga Yurub waxa uu ka fikirayaa jawaabta ay ka bixin lahaayeen cadaadis dhaqaale oo uga imanaya madaxweynaha Maraykanka Donald Trump, kadib markii ay taageero u muujiyaan dalka Denmark oo qayb ka mid ah dhulkooda loo dardaaruriyey. Tallaabooyinka laga beeraandegayo ayaa waxaa ka mid ah go'aan midaysan oo lagu qiimeynayo, islamar ahaantaana lagaga hortegaya cashuuraha dheeriga ee uu Trump ugu goodiyey cid kasta oo ka hortimaada damaciisa ku aadan qaadashada jasiiradda Greenland. Xasan Sheekh Cumar ayaa faahfaahinta xogtii u dambeysay iyo xaaladda ay ku sugan yihiin madaxdii Yurub inoo haya. Xasanow, bal ilaa hadda say wax yihiin?
Cabdiraxmaan, waad mahadsan tahay. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa ballan qaaday in 100% uu fulin doono hanjabaadihiisa ah in canshuuro uu ku soo rogi doono dalalka Yurub, gaar ahaana kuwa ka hor yimaada dalabkiisa ku aadan inuu la wareego gacan ku-haynta Greenland. Xulafada Yurub ayaa si buuxda ugu Midoobay difaaca madax banaanida Greenland. Wasiirka arrimaha dibadda ee Denmark ayaa waxa uu carabka ku adkeeyey in madaxweynaha Maraykanka uusan hanjabaad ku gaari karin lahaanshaha dhulka Denmark hoos yimaada ee iskii isku maamula. Xogayaha arrimaha dibadda UK ayaa mar kale iyana xaqiijisay mowqifkooda Boqortooyada Ingiriiska, iyadoo sheegtay in mustaqbalka Greenland ay go'aamin karaan oo keliya dadka reer Greenland iyo guud ahaan dadka Denmark. Isniintii Trump ma uusan meesha kama usan saarin, Cabdiraxmaan, uu isticmaalka awood military. Waxa uu ku adkaystay inuu sii wadi doono canshuuraha uu ku hanjabay ee lagu soo rogi doono badeecadaha soo gala Maraykanka ee ka yimaada UK iyo toddoba dal oo kale oo xulufa oo ah xulufada NATO ka tirsan. Mar ay warbaahinta la yidhaahdo NBC News wax ka weydiisay inuu adeegsan doono awood military si uu u qabsado Greenland, Trump waxa uu ku jawaabay: "Faalla kama bixinayo." Madaxweynaha Maraykanka ayaa sheegay in boqortooyada Ingiriisku uu ku soo rogi doono canshuur gaaraysa 10% oo markaasi laga qaadi doono dhammaan badeecadaha laga soo diro, loo soo diro dhanka Maraykanka, laga soo bilaabo ama laga bilaabo 1da bisha Febraayo ee soo aadan, taasoo kor u qaadi doonta canshuuraha oo gaarsiin doonta 25% laga bilaabo bisha Juun ee bilowgeeda, ilaa heshiis laga gaaro in Washington ay Greenland ka iibsato Denmark. Mar walba Trump waxa uu ku dhegan yahay in uu doonayo in wax walba ay ku xiran yihiin Greenland. Trump waxa uu sheegay in tallaabadaasi lagu dabaqi doono Denmark, Norway, Sweden, Faransiiska, Jarmalka, Netherland iyo Finland. Dhammaantoodna waxa ay xubno ka yihiin isbahaysiga difaaca ee la yidhaahdo NATO oo la aasaasay sanadkii 1949-kii. Markii la weydiiyey in uu dhab ahaan u fulin doono hanjabaadaha ama ay ka tahay wuxuu afka ka leeyahay canshuuraha, Trump waxa uu sheegay warbaahinta NBC, Dhimbilow, inuu yidhi: "100% waan fulinayaa," taasoo u muuqata inuu adkaynayo hadalkiisa ah in arrintani ay dhab ka tahay oo haddii dalalkani ay ka hor yimaadeen isaguna uu tallaabadaasi ku qaadi doono, taasoo dabcan saameyn ku yeelan karta dhaqaalaha iyo ganacsiga ay wadaagaan dalalka Yurub iyo Maraykanka.
Xasanow, marka xaal halkaa marayo, bal madaxdii Yurub ee xaaladdu ku adkayd maalmihii u dambeeyey qaarkood cabashadooda la arkayay, bal ilaa hadda maxay dhankooda leeyihiin? Siday uga falceliyeen doonista Trump ee sidaa u qeexan?
Runtii waxaad moodaa in aad dareenka dalalka Yurub uu aad u kacsan yahay oo ay aad ugu muujiyeen garab istaag dalka Denmark iyo Greenland, jasiiraddaasi Denmark hoos tagta. Haweeneyda lagu magacaabo oo ah guddoomiyaha guddiga Midowda Yurub, Ursula von der Leyen, waxa ay sheegtay in Midowda Yurub uu si buuxda u garab taagan yahay Greenland iyo boqortooyada ee Denmark, iyadoo intaa ku dartay in madax bannaanidoodu ay tahay mid aan laga gorgortami karin. Waxay leedahay lagama wada hadli karo.
Wax wada hadal geli kara ama wada xaajad geli kara maahan.
Maaha.
Iyadoo ka hadlaysa marka shirka dhaqaalaha adduunka ama madasha dhaqaalaha adduunka laysugu imaanayo haddaba ka bilaabanaya dalka Switzerland, magaalada Davos, waxay sheegtay in Midowga Yurub uu si dhow ula shaqayn doono Denmark iyo Greenland, gacmahana ay ishaystaan, iyadoo la sheegayo ama ay sheegayaan in taageero wada jir ah oo aan loo kala harin ay la garab taagan yihiin, oo macnaha haddii aan soo koobo hiil iyo hooba ay la garab taagan yihiin dalka Denmark, oo ninka la yidhaahdo Trump uu dabcan uu ku dhegan yahay Greenland inuu ka qaato.
Baraha bulshadiisoo kalena wuxuu kusoo baahinayaa sawiro uu ku muujinayo in qaadashadiisa Greenland. Waxaa u dambeeyey sawirka uu bartiisa social ku baahiyey ee isaga iyo qaar ka mida xubnihiisa difaaca iyo wasiirkiisa arrimaha dibaddu ay daba taagan, aad moodo ka go'naansho waaliye inuu ka muuqdo. Bal ilaa hadda Trump dhankiisa wax ugu socdaan?
Trump waa ku dhegan yahay. Horey mar uga hadlay waxa uu sheegay haddii isagu uu qaado waayo Greenland in Shiinaha iyo
Ma la dhimantahay xanuunka lafa xanuunka? Kalagoosyadu ma ku xanuunaan? Dhareerayaasha ma kaa dhammaadeen? Jilbuhu ma ku qaylinayaan oo ma ku shanqarayaan? Kalagoosyada ma ka barartaa? Ma dareentaa xanuun ba'an oo murquhu ay ku jiidmayaan, sida lugaha oo kale, dhabarka, sida gacmaha kalagoosyadooda? Carjawdaa kaa dhammaata ma lagu dhahaa, ama waxaad qabtaa xanuunka lafaha ku dhaca?
Kan taariikh buu leeyahay. Markaan gabadha iswacaynay, khabarkeedana aan maqlay, fadhigaan ku tukanay, runtii dhabarka xanuun aad u daran baa iga hayay. Ilahay baan u sheeganaya subxaana wa tacaala. Kiniinkani bacd Allahi gabadhaasa sabab igu ahayd. Si wanaagsan waxa waa kareem kulul oo markaa isku masaajayso, runtii aad iyo aad aad uga faa'iideysaa. Sidoo kale kareemkan kaloo asaga kan walaalkii ah, isku aabiyo mathana ama kala hooye ah, isagana waxa weeyaan waa lafaha iyo mafaasisha.
Ruushka ay qaadanayaan. Marka welwel wuxuu qabaaba ah
in cid kale intay qaadan anigu aan qaato.
In aan qaato leeyahay. Weliba wuxuu leeyahay anigu waa iibsanayaa. Sidoo kale wuxuu aaminsan yahay in dadka Greenland ay iyagu dan aan arrinta dan ugu jirto, inay taageersan yihiin qaarkood, mas-uuliyiinta sidoo kale ay taageersan yihiin.
iyagu dan Adduunkana dhinaca
Marka wuxuu leeyahay haddaan anigu qaadan oon aan la wareegin, dalal kala qaadan doona.
cid kale u
Marka iyagu halka hogaamiyaasha Midowga Yurubna ay leeyihiin wax suurtagal ah ma ahan, dhulkan dowladda Denmark oo hoos tagaa, inaguna garab istaag.
Taasaan ku ilaalinayna.
Madaxweynaha Faransiiska oo hadlay waxa uu sheegay, waxa uu yidhi si wuxuu ula hadla gaara oo fariin ugu diray madaxweynaha Maraykanka. Waxa uu leeyahay haddaad meel aadayso oo faragelin aad samaynayso, Iiraan iyo Syria ayuu u tilmaamay oo leeyahay halka ayaa dhibaato ka jirtaa, xaaladaha halkaasi farageli, laakiin halkan waay aad ugu taagan tahay ama aad waay aad u rabtaa ama maxay tahay sababta aad u doonayso Greenland? Marka waxay muujinayaan madaxda iyo Midowga Yurub in si wadajir ay u difaaci doonaan, laakiin lama oga dabcan waxay ku dambayn doonto. Hase ahaatee Trump waayahan waxaynu la socnaa Inuu ka go'an tahay sidii Venezuela oo kale.
Trump inuu ka go'an tahay hawshan.
Waan ognahay weerar uu ku qaaday, maraakiib uu geeyey, ciidam uu geeyey, kadibna ugu dambeyntii wuxuu gurigiisii ugu galay madaxweynihii ayuu halkaas ka soo xiray oo hadda halkaasi ku xiran Maraykanka.
Maduro uu soo qaatay.
Marka waxaa laleeyahay Trump waa wax walba ka filo.
Xasan Sheekh Cumar ayuu ahaa kaasi. Waa xaaladda Trump iyo Yurub iyo Greenland oo maalmihii ugu dambeeyey wararka caalamka haysatay, xilli Trump ku doodayo kuna hanjabayo in goobtaasi ay gacanta Maraykanka u qalanto, xilli ay muhiim u tahay nabad ilaalinta guud ee dunida, isagoo ku doodaya maadaama Maraykanku yahay awoodda ugu weyn uu u qalmo goobaha awoodihiisa sii buuxinaya ama sii kaabayana inuu isagu joogo, si uu halkaa uga ilaaliyo, sida uu ku doodayo, awoodaha guud iyo sinaanta guud ee nabadda caalamka. Bal haddaba sida qadiyadda Greenland u saameyn karto gaashaanbuurtii reer galbeedka, Maraykankii iyo NATO hadday tahayba, waxaanu ka waraysanay Maxamed Nuur Qalimow oo ka faallooda siyaasadda caalamka, Ingiriiska, London buuna ku sugan yahay. Wuxuu u warramay Liibaan Cabdi Warsame.
Run ahaantii, sidaan ognahay, ayaamahan Maraykanka iyo reer galbeedka Yurub waxay ka taagan tahay meel aad u xun oo ay xudun u tahay Greenland, oo aan Maraykanka u doonaya inuu qaato xoog iyo xeelad tahay noqotaba, Yurub oo doonaysa in arrintaas aanay dhicin whatever, si alla siday noqotaba, waayo waa ku xadgudub dowlad kamida dowladaha NATO, waana dhul Yurub. Marka Yurubna taa waxay ka dhigteen qad cas oo ciddii ku xadgudubtaa ay waxba ayna ula reeban, laakiin Maraykankana uu leeyahay waa inaan siday doontaa noqotay aan qaato, taasoo keeni karta isku dhac weyn Oo dowladihii NATO laisku dhihi jiray ay isku dhacaan, Maraykanka iyo Yurub oo ahaa saaxiibada ugu weyna caalamka ee ugu dhaqaalo badan oo xag dhaqaale militariba inay isku fara saaraan dhici karta. Marka waxyaabo badan oo waxaa jiri kara oo ay xitaa haddii Maraykanku uu taa cududaas uu isticmaalo ama uu ku soo rogo, sida uu leeyahay canshuurtan uu leeyahay 10% ayaan ka bilaabi doonaa, iyadoo gaari doonta ilaa 25, Yurubna ay diyaarsanayso qaabka ay uga rogaal celin lahayd ama ay revenge ugu samayn lahayd amase meel ay ka xanuujin lahayd, oo ah inay hay-adihiisa shirkadaha waaweyn ee Maraykanka iyaguna ay waxyeeleeyaan ee Yurub ka shaqaysta. Saan ognahay, Maraykanka aad buu joogaa Yurub, oo ayagana ay isticmaalaan sida heshiiska Yurub uu dhigayaba in dowlad dhaqaale ama military ahaan haddii lagu soo weeraro ayaga kamid a inay iyaguna jawaab wadajir ay ka bixiyaan, oo haddaba ay waxyaabaha ay ka fiirsanayeen ay kamid tahay waxa la yidhaha nuclear option, oo ah in Yurub oo idil ay dhaqaalaha Maraykanku ay weeraraan, sida kambaniyadiisu ay joojiyaan, sida isaga u dan leeyahay, si isagana ay xanuun u gaarsiiyaan. Marka arrinku meel xun ayuu marayaa. Waa dowladihii laysku tirin jiray oo maanta kala tegey oo yacni noqotay in adduunkuba la yaaban yahay, NATO oo kala tagtana ay tahay cudud weyn oo kala tagtay, oo xitaa Yurub laftigaa ay u dayacmaysa in Ruushka xitaa uu damac ka galo. Marka arrimuhu aad bay xaalad meel xun ay maraysaa.
Marka la eego, ma la dhihi karaa Ruushka halkaas wuxuu ka helayaa fursad, maadaama cadow kale oo ka soo dhex baxay gaashaanbuurta NATO dhexdeedii?
Run ahaantii, ishaysashada Maraykanka iyo reer Yurub Ruushka waxay u tahay advantage ama faa'iido weyn, oo ah mashquulka ay isagu ku mashquulsanaayeen, hadday noqoto dagaalkan Ukraine, hadday noqoto siyaabo kale, dhaqaale, si walbaba. Yani halkan Jaban, China iyo Ruushkaba faa'iido weyn ay ku qabaan qoladii sida wadajirka usoo weerari jirta oo iyagu laftigooda is haysta oo yani isku mashquulsan. Marka Ruushka faa'iido weyn ayuu halkaa maaragtay ka dhex heli karaa, oo ah in culayska badnaa ee saarnaan jira xitaa laga qaado, oo Yurub dhaqaalahooda iyadoo marka horeba liicayay, laakiin ay haddana Ukraine taageerayeen, haddii hadda cashuur kale uu Maraykanku saaro ay noqotaba inay xitaa taageeri waayaan Ukraine, taasoo advantage ama fursad siinaysa Ruushka xitaa inuu danaha uu ka leeyahay Ukraine uu ka gaaro, oo ah inay Ukraine dagaalka wadi weydo. China oo iyaduna dhaqaalaha maaragtay uu ka weeraray ay iyaduna faa'iido u noqoto. Marka adduunku waxaad moodaa in qolooyinkii dhaqaalaha ugu badnaa ee adduunkuba uu ku tiirsanaa, marka laga reebo caalama thaalidka, inay iswada haystaan. Laakiin tani waa meel aanan weligeed la milayn karin, isbahaysi jira 250 sano oo u dhexeeyey Maraykanka ama NATO iyo Yurub oo meesha ku baabi'i doona haddii Greenland lasoo uu soo weeraro, ama xoog ha ku qaato ama xeelad ha ku qaatee, oo noqon doonta in xitaa uu shaqeeyo qodobka shanaad ee NATO u qoran, oo ah haddii dowlad kamida dowladaha kamida NATO haddii lasoo weeraro in dhammaan la wada weeraro. Marka inay Maraykan isugu tegi doonaan iyo inay siday noqon doonto lama yaqaan, laakiin waa kala taggii, bilowgii kala tagga ee isbahaysiga NATO inuu noqdaa laga yaaba, oo sanadaha soo socdaba laisku salaami waayo, oo qolo walbaaba goonideed u danaysato, oo ah Yurubna inay goonideed u dhaqaaqdo, Maraykankana uu dhan kale u dhaqaaqo, oo halkaa ay ku dayacmaan dowladaha Yurub ee sida badan ka baqa Ruushka.
Maraykanku waa dalka ugu ciidanka badan gaashaanbuurta NATO, islamarkaana waxaa la sheegaa dalalka Yurub intooda badan saldhigyo inuu ku leeyahay, xataa Greenlandtaasi ciidan baa u fadhiya.